Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in aanan marna ka gorgortami karin ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo ilaalinta xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirkaba. Xiriirka aan la leenahay waddamada dariska ah waa mid aan doonayno inuu u dhismo ama uu noqdo mid iskaashi iyo mid siyaasadeed iyo mid amni, kaasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi siman oo dhinacyadoo dhan ah. Waxaa intaas dheer oo aan ku soo gabagabeynayaa, annagoo arrintaasi ka duulayna, waxay dowladda Soomaaliyeed kaalin muhiim ah ay uga jirtaa xoojinta xiriirka iskaashiga ee waddamada Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada. Waxaan mar walba ku taaminaynaa sidii uu Geeska Afrika u gaari lahaa xasilooni buuxda oo dhinac walba ah.